Kuwa miidiya ka hadlaya goor walba tan uun ma aha. Wiiggii ka horreeyey, 26-kii Juun, ayaa caruuro yaryar baa calama loo dhiibay, waa la qabqabtay. Waxay soo dhigeen Jaamacadda Camuud hee ayaaba soo abaabushay. Jaamacadda Camuud wada weeyaan, ilaa golaha guurtida ayaa lagaga sheekeynayay. War dadkan dad Ilaahay ka cabsoonayaba maynahay. Waa guurtidii idleydeen waddanka lagu aaminay ayaa war kuteen oo beena ah ka sheekaynaysa. War Jaamacadda Camuud laba qofna kagama jiraan 50 qof ee meesha ku xidhan. Maxaa guurta u geeyey? Hadday wax qabanayaan, intaasoo mashruuc baa hor yaallee, may wax ka qabtaan? Laba arday, 50-ka arday ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare ee meesha dhex yaayaacayay dee miyay wayba qabteene, maxaa Jaamacadda Camuud keenay? Laakiin mid waxaan sheegaynaa oon halkaa ka caddaynaynaa, dadka qaar ayaan jeclayn horumarka. Waxa la yidhaha horumarba aan jeclayn. Waxaa lanagu haystaa wax kalaba maahaba, Jaamacadda Camuud ba hore u martay oo keliya weeyaan. Waa aya kuwaasina? Waa xaasidiinta iyo kuwa kale kula tartamaya iyo kuwa wax manfacoogii ka waayay ile meeshu dadka ma wada qaadee. Waa intaa uun intan na daba haysataa ee waxaan meydka calanka Soomaalida saaraysa ee meelaha dadka kale isku sawira backgroundkayga Camuud uga dhigaya ee ilaa guurtida geynaya. Ma guurtii baa noo timida annaga? Ma waxbayna weydiiyeen? Ma waxbayna weydiiyeen? Waxbana ma weydiiyeen. Camuudi waa Camuud, ardaydeenu waa ardaydeedii, sidii hay ahaan jirtay baan ugu dhigaynaa, bari iyo galbeed dhigaynaa, xad male. Ahlan wasahlan, dhulku waa nabad, Boorama waa nabad, Camuudi waa nabad. Waxaa yaree dhacay accidentku waa sidaa. Mashaariic badan baa nagu socota oon arkaynaa oo beena. Nebigu calayhi salaatu wasalaam su-aalo la weydiiyey waxaa ku jiray: ninka muslimkii ma sinaysan kara? Oo haa buu yidhi. Ninka muslimkii wax ma xadi karaa? Haa buu yidhi. Ninka muslimkii been ma sheegi karaa buu yidhi. Maya buu yidhi. Innaguna ummaddii Nebi Maxamed haddaynu nahay, intii hau inoo diiday ayaan raacnay oon leenahay beentii baan xalaal ka dhigaynaa, beentii baan xalaal ka. War bal iska ah, kolley iyo kolley waad dhimanaysaa mar ay noqotabe, bal beenta iska kala yareeya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore, sida saaxiibadayda iga horreeyey ay tacsida u direen baan aniguna ku biirinayaa. Waxaan tacsi u dirayaa ardaygii inaga geeriyooday, Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim, oo ku jiray fasalka labaad ama sophomore, kuliyadda engineering, qaybta biyaha weliba diyaarinayay, sida uu sheegay hormuudka kuliyaddu. Geerida halkaa ku timid aad baa waxaanu ka tacsaynaa waalidkii, aabbihii iyo hooyadii, walaalihii iyo inta kale ee ehelka la ah, ardaydii la kalaaska ahayd, kuliyadda guud ahaan iyo jaamacadda ayaan ka tacsiidaynayaan lahay sabir iyo iimaan. Waa xaq, sida wax u dhaceenna waa sidaas laga soo sheekeeyo. Ardaygu imtixaan buu galay, imtixaankana shuruuc baa u taallo. Ardaygu waxaa loo ogol yahay oo keliya uu fasalka la soo geli karaa qalinka uu wax ku qorayo iyo ID cardka lagu aqoonsanayo. Wixii intaa ka baxsan ardayga waa laga reebaa, ama kalaaska dibaddiisaa la dhigaa ama sabuuradda wax lagu dhigo hoosteeda ayaa la dhigaa. Ardayga wuxuu isku soo iloobay, sida lanoo sheegay, telefoonkiisii waa laga qaaday, halkii la dhigayay baa la dhigay. Ardayga imtixaanku markuu soo dhammaystay, waa saas la sheegay, uu ka yimid. Markuu magaalada yimid buu ogaaday in telefoonkii ka maqan yahay. Sidaa uu sheegayay hormoodkii kuliyaddu, isaguu la hadlay. Ma lagu keenay buu yidhi telefoon? Maya buu yidhi. Dabadeedna wuxuu garaacay macallinkii ilaalinayay kalaaska. Nasiib darro, telefoonkiisa xidhnaa macallinka. Dabadeed markuu telefoonkii u bixi waayey, waa ka qaatay gaadhi yar oo noocan dhaweeyaha la yidhaahdo ee kirada ah, sidaasuu dib ugu laabtay. Markuu gaadhay halkii checkpointkii, waxa weye controolka ahaa, waa la diiday. Waqtigaasi 6dii galabnimo ayay ku dhoweyd, waana xilliyada ilaaladu bilaabanto jaamacadda oo agab dee qaaliya yaalla meesha. Kulley gaadhiguu ka degay ardayga iyo arday kale, saa la sheegay. Wuxuu isku dayay in lugeeyo, wuu lugeeyey. Marka askarigii ay jaafaajirqeenna.
Wuxuu u orday halkii qorigu u yaalay, sida lanoo sheegay. Qorigiibuu doontay, ardaydii horey u baxeen, meeshun weyba ku dhoweyd, 50 mitir meelahaasuu kalaas ku jira. Kalaaskii bay galeen, soo hela iyo soo waaya aaba. Isagoo qorigii sita ayuu markaa ka hor yimid ardaydii. Labadii arday maran baa ka dhacay, sida uu noo sheegay nin waashmaanu meesha ku weysaysanayo joogay iyo ardaygii kale la socdayba. Maran baa markaa dhacay, dabadeedna waa ka dee rasaastaa dhacday. Wixii intaa ka badan si rasaastu u dhacday waxaa ka warrami doona kulley laamaha dee gacanta ku haya ee amniga. Innagu dee dad muslimaynu nahay, qadarkaan rumaysan nahay. Haddaan dee arkaan iimaankii haddaan mid ka mida diidno, dee waan innagaa kufriyayna. Waxa weeye shar iyo khayr wixii ku yimaado qadarku dee rumeeyaa layna yidhi. Waan rumaysannahay inakaasi waqtigiisii bay noqotay. Wax allaale iyo wax kaloo meeshaa laga raadiyo oo la yidhaha calan buu sitay iyo waxa weeye waxaan jirin ina kaa dhintay ee waalidkiisii waayey, wax allaale iyo wax barbugaandho ah oo meeshaa laga raadiya waa asbaabaha naarta lagu galo weeye. Munaafaqa waxaa ka mid ahaa astaamihiisa markuu sheekaynayo qofka munaafiqihi been baa ku jirta. Markaad wax qorayso ama aad hadlayso waad sheekaynaysaa, waana been, waa naar waxaad iibsanaysaa. Dadka isticmaalaya miidiya saa isticmaalaya waa naar halkaad ku socota. Walaalkayaa tahay, waan kaaga digaynaa, lexjeclaan kaa leenahay. Haddaanad wax jira sheegaynin, weliba waxa jira ayuu Ilaahay waxaa la yidhi ninka ceebta bini'aadamka astura ceebtiisu asturaa. Ta jirta ayaa lagu diiday inaad wax sheegto. Tu aan jirin markaad ka sheekaynayso waa been. Naar baan kaaga digaynaa, joojiya baan leenahay dadka beenta sheegaya ee nacaybka jaamacadda ku jiro, ee nacaybka Somaliland ku jiro, ee nacaybka waxa weeyaan ardaydaasi waxbarashada soo doonatay ku jiro, ee nacaybka shakhsi ku jiro. Aakhiradiina ha ku seegina, waxba cidna yeeli maysaane, aakhiradiina ha seegina oo naar ha iibsaninaan leenahay. Taa haddaan intaa kaga gudbo, sida uu Professor Deriya sheegay, arrintan arrin bay dadku la xidhiidhinayaan aan xidhiidhba la lahayn. Galabtii 25-ka bishu ahayd, bishii Juun, habeennimadii 26-ka noqonaysay, dad baa la qabqabtay dhallinyaro ah. Waxaa la soo geliyey baraha miidiyaha in ardaydii jaamacadda Camuud dadkaas ay yihiin. War annagu arday baan ognahay, dadka 50-ka qof ee la xidhay hal arday baan xaqiiqdii ognahay. Arday kale oo la sheegayo oo aanaan weli hubin ayaa isna jira, laakiin waxaan ognahay arday farashka dhiganayey oo dadka kamarada ku shaqaysta ahaa oo la qabtay ayaan ognahay. Bal ciddii wax kale ogay ee inay 50-kan qof yihiin arday jaamacadda Camuud wax ka dhiganaysay, haad burhaanag ayaan leenahay. Waxa weeyi meeshan jaamacadda Camuud annagu dadkaan wax ku baraa, ubadkeennii mustaqbalku ka lumayey ayaan wax ku barnaa. Waxa weeyaan horumarka marka laga hadlayo, waxa ugu horeeya ee bini'aadanka laga bedelaa waa xagga waxbarashada, aqoonta. Xil Ilaahay noo diray annaguna aanu isa saaray ayaan ubadkeenna u haynaa. Intaad nagu mashquulsan tahay annaga eed leedahay waxa weeyaan hoosu soo dhig ama tirtir ama waxyeel, intaad is leedahay, haddaad Ilaahaaga taqaano, bal nin ciddanna haysataay, horumarku wuu badan yahay oo wax laga shaqeeya way badan yihiin. Xoolahaa ka mida, beerahaa ka mida, kalluumaysigaa ka mida, macdantaa ka mida, ganacsigaa ka mida, caafimaadkaa ka mida, biyahaa ka mida, infrastructureka kaabayaasha abaa ka mida. Wax laga shaqeeyaa way badan tahaye, bal wax ku soo kordhi ummadda, ummadda wax ku soo kordhi. Walaalayaal, haddaan arrinkaa horta sida aan idiin sheegnay, annagu hal arday baan ognahay jaamacadda. Dadkaa la qaqabtay waxay u badan yihiin, sida lanoo sheegay, arday dugsiga sare ah iyo dugsiga dhexe. Maati weeye, carruur da'doodu aad u yaryar tahay weeye. Waxa isweydiin leh haddaan halkaa hoos sii gallo, maradan buluugga ah ee barta waxa weeyaan dhexdana ku leh calaamadda xidigtaa ku lehi, Boorama laguma soo saaro dee. Halkan ama gobolka Awdal laguma soo saaro, warshad soo saartaa kuma taal. Ama waxay soo martaa kastamada ama waxay soo martaa xuduudaha. Waxa loo baahan yahay haddaba dadka halkaa jooga ayay ka soo bilaamaysaa arrintani. Halka u dambaysa la tegi maayo dee. Dadka halkaa jooga ayaa la weydiinayaa sababtay u soo daayeen ama u cashuureen dee. Cidda keenta ee ka ganacsata ee dibadda ka keenta dee waa dad jooga Somaliland. Hay-adaha ku shaqale ayaa looga baahan yahay Inay keenaan dadka oy soo helaan ayaa looga baahan yahay. Haddii marada oo buluuga la keeno oo xidigta loogu sameeyo dhexda, dee dawaarlayaal baa ka shaqeeya weeye. Taasna dawaarlayaasha yaa soo helaya? Maxaa annaga jaamacadda annaga maxaa lanagu haystaa? Annaga ma waxaan ka shaqaynaa, ma waxaan ka shaqaynaa, ma shaqada iyadu ma dabagalka annaga maaha. Cid baa shaqadan leh oo xilal ku haysa oo mas-uuliyaddan saaran tahay oo mishaar ku qaadata. Cidda samaysa ama cidda keenta ama cidda cashuurta ama cidda iibinaysa ee carruurta ka iibinaysa ayaa looga baahan yahay inay wax weeyaan la ogaado oo dowladdu wax ka qabato. Halka u dambaysa carruurta la tegi maayo dee. Taasi waa taa, taas halkaasaan leh. Carruurta calanka qaadanaysa laba mid weeyaan iyaguna, amaa in la dirayo oo gacani ku dhex jirto iyo inuu iyagu iska jecel yihiin inay calankaa qaataan oy iska xamaasadaysan yihiin. Haddii la dirayo, cidda diraysa meeshuu doonaba gacan kale ha ka timaado, cidda diraysa lasii adeegsanayaa dee dhulkay joogtaa weeye, waa in lasoo helo iyada lafteeda. Cidda diraysana su-aal baa u taalla. Haddaad dadkan nabadgelyadooda iyo dhaqashadaa ay dhaqanayaan iyo horumarkooda iyo waxbarashadooda haddaad ka baabiisaan, ilaa intaasaad u socotaane, waa maxay natiijada kuu muuqata ee la helayaa? Dadkan haddii la kiciyo oo la iska hor keeno oo la arbushmo, waxa la helayo, ilaan caqli la'aan reerku sahan la'aan ma guure, ummadii sahan la'aan ma guurtee, sahankaagu ummaddan halkeed u wadaa weeyi su-aashu. Nagaas halkaad u waddo bal sheeg dee, ilaan afka laguma hayste, meeshaad doontaba joogo, sheeg ummaddan halkaad u waddo. Annagu waxaan dowladda ka midaysannahay, Camuudi maaha meel dowlad Somaliland laga ridayo, meel dowlad kale laga aflagaadaynayana maaha, meel laga shakiyi karo maamulkeeda iyo macallimiinta wax ka dhigtana maaha. Maxaan looga shakiyi karin? Ardayda dhigataa 18-ka gobol ee Somaliland bay ka yimaadaan. Gabiley baa ugu dhow wixii gobolka ka baxsan marka laga bilaabo. Qabiil hadduu macallinku damca inuu ka sheekeeyo, qabiilku ka sheekeeya yidhaha kalaa isku fadhiya. Xisbi hadduu wax ka sheeg yidhaahdo, xisbigu wax ka sheeg yidhahda kalaa isku fadhiya. Dowlad hadduu wax ka sheeg yidhaahdo, dowladda ciddii waxa weeya jeclayd ama gacansaarka la lahayd kalaaskay fadhidaa. Xataa dowlado kale hadduu ka sheeka yidhaah, Maraykan baa lanooga keena ardayda, Canada lanooga keena, Ingiriiska lanooga keena, Sacuudi Carabiya tiradooda ma malayn kartid, Yeman bay nooga yimaadeen, Jabuuti bay ka yimaadeen, Etoobiyay ka yimaadeen, Kenyay ka yimaadeen. Yaa ka sheekayn kara waxaanaad ka shakisan tihiin? Ninka ka shakisan in meesha wax kale lagu karinayo, maxaa lagu karin? Maadaa karin kara? Masagaa macallin karin kara? Maamulla ma isagaa ka har? Wax alla waxaad ka hadalta idhaahdo dadkoodii baa jooga. Ilaahay ka baqaan leenahay. Waxa weeyaan kuwa shakigu ku jiro ee fulayda ah ee aan iman karayneen ogaan karayn xaaladda meesha ka jirto, waxaan wax baraynaa waa ummaddii, waa carruurteennii weeyaan Soomaaliyeed, meel kastoo ka timid waanan baraynaa annagu intii kartida iyada ah. Marka aakhiradiinna ha nagu seegina walaalayaal, ina calankaa la soo sawirayna waxba kama jiro, meydkaasina isaga maaha, inankuna sifahaasuu ku dhintay. Arrinkaa horena waa sida aan ka soo sheekaynay, raalli ahaadaan leenahay.
Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim waxa uu ahaa arday ka mid ah ardayda kuliyadda engineerinka ee jaamacadda Camuudeed, khaasatan qeybta departmentka water resourceska. Ibraahim geerida ku timiday waxaan uga tacsiyadaynaynaa waalidkiisii, jaamacaddii Camuudeed, ardaydii ay isku fasalka ahaayeen iyo asxaabtiisii oo dhan. Tacsida kadib, Ibraahim intaan ka ogahay shalay tooliye 2dii duhurnimo waxa uu fadhiistay imtixaankii surveyingka. Imtixaanka markuu ka soo baxay, Ibraahim waxa uu iloobay, Allah u naxariiste, telefoonkiisii oo uu ku iloobay fasalkii imtixaanku gelayay. Waa uu soo wacay intaanay jaamacadda ku noqonin. Ibraahim iyo wiil kale oo ay wada socdeen waxay weydiiyeen telefoon in laygu keenay xafiiska. Waxaan u sheegay inaan wax telefoonoo laga keenay aanu jirin. Markaa waxay ahayd meelaha 5tii iyo waxoogaa yar. Kadib Ibraahim waa uu ku noqday meeshii, wixii dhacayna halkiibay markaa Sidii qadarku u dhacay aad baan uga xunnahay, ka kuliyad ahaan, ka jaamacad ahaan waan tacsiyadaynaynaa falka xun ee kasoo gaadhay ardayda iyo kuliyadda engineeringka.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Ilaah u naxariisto walaalkeen, ardaygeenii Injineer Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim oo shalay toole ku geeriyooday Jaamacadda Camuud, isagoo ay ku dhacday gacanka xaq daran. Waxaan taxsi gaara u diraynaa waalidiintii, walaalihii, qoyskii, qaraabadii, bahda Jaamacadda Camuud iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaan leenahay Ilaahay Jannatulfirdowsaha ka waraabiyo, innagana dhammaanteen samir iimaan ay naga siiyo. Sida ay soo sheegeen walaalihii iga horreeyey ama maamulkii iga horreeyey, walaalkeen shalay 2dii imtixaan buu fadhiistay isagoo ka mid ahaa kuliyadda engineerinka 2dii duhurnimo. Kadibna markuu imtixaankii soo dhammaystay ee uu soo baxay oo ay magaalada u yimiday, wuxuu xasuustay inuu soo ilaaway moobilkiisii. Kadibna waxa uu ku noqday jaamacadda xilli ay tahay 5tii barhkii meelahaas, xilligaas oo ilaalada jaamacadduna ay amar ku qabto inaanan jaamacadda xilligaas aan lagu noqonin. Ardaygii markii uu noqday, waxaa jaafajir ka dhex dhacay askartii. Jaafajiriqii dhexdiisii ayuu walaalkiin ku geeriyooday. Walaalayaal, ma ogin goortaan dhimanayno, ma ogin sidaanu dhimanayno, ma ogin xilligaan dhimanayno iyo xaaladaan ku dhimananaba. Marka waxaan leenahay walaalkeena Allaha u naxariisto, xaaladdaa gaarka ah ayuu ku dhintay. Dhammaantiin waan ku wada samraynaa, dhammaantiinna samir baan idiin rajaynayaa. Xaaladduna sida la sheegaya maaha, waxa weeye waa xaalad iska kedisa, sida social media laga sheegaya maaha. Marka waxaan nila wadaagaynaa siday wax u dhaceen, sida walaalahayba sheegeen iyo sida anugu baan u sheegay, saasaad warkaa u qabanaysiin. Kulley waa arrin aad u naxdin leh, waa arrin aan aad uga naxnay, waa arrin aad uga tiiroyoonay, waa arrin annaga nagu dhacday, waa arrin nagu wada dhacday weeye.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walan yuakhir Allahu nafsan idaa jaa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun. Ina lilaahi ma acdaa walahu ma akhada wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Waxaan aada iyo aada uga xunnahay geerida kadiska ay ku timiday walaalkeen Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim oo ka tirsanaa kuliyadda engineeringa Jaamacadda Camuud. Kolley Ibraahim Cabdishakuur, sidau Ilaahay bay noo sheegay subxaana wa tacaala, waxaa timiday ajashiisii. Ajashu hadday timaadana, waxa weeyaan Ilaahay siduu noo caddeeyey dib uma dhacayso. Falkaa dhacay waxaanu ka tacsiyeynaynaa dhammaan, annagaa iska tacsiyeynayno jaamacadda iyo waalidiintii dhalay Cabdi Ibraahim Cabdishakuur iyo asxaabtiisii intaba waan ka tacsiyeynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkeen Ibraahim Ilaahay jannaadkiisa Allaha gaarsiiyo, waalidkiisii, hooyadii iyo aabbihii iyo aqaaribtiisii iyo asxaabtiisii iyo Jaamacadda Camuudna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaa intaa aan ku darayaa, Ilaahay wuxuu inoo caddeeyey subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binabain fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Waxaan arkayaa on dareemayaa dad badan oo aanan dhacdada waxba ka ogeyn in ay buunbuuninayaan oo ay sheegayaan wax aanan jirin. Ilaahayna subxaana wa tacaala arrintaa wuu inooga digay.
Ilaahay ayaa qadaray hawshaa inay dhacdo. Dhacdadii shalay waxa weeyaan marxuun Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim, ardayga engineerinka ahaa, shalayto waxa weeyaan si mataqaanaa waxa weeyaan markii uu ka yimid jaamacadda, sidaan warka ku maqalay ee xaqiiqadana ah ee ka jiray, markii aan helnay xog fara badanoo ardaydii la socotay iyo mataqaanaa waxa weeyaan dadkii mataqaanaa waxa weeyaan goobjoogga ahaa, markii wax dhaceen kadib waxaanu helnay in waxa weeyaan Ibraahim uu mobile kaga yimid jaamacadda Camuudeed, kadibna uu noqday askarigii meesha joogana ay isku yara afdhaafeen in mataqaanaa waxa weeyaan uu Soo qaato mobaylkiisii. De waxaana iska qoreedna qadarka Alle ayaa iska qoreedo inay sidaa wax u dhacaan, lamana yidhaahdo wax say u dhacaan, sidii Ilaahay u qoray bay u dhacday. Marka aad baan uga xunnahay dhammaan haddii aan nahay bahda Jaamacadda Camuudeed. Anigu waxaan u tacsiyeynayaa marka ugu horeysa reerkii, aabbihii, hooyadii iyo walaalihii. Waxaana ka mid ahay shaqaalaha Jaamacadda Camuudeed, weliba qaybta gaadiidka ayaan madax ka ahay. Asal ahaanna waxaan ahay qolyaha deegaanka Puntland ka soo jeeday ayaan ka mid ahay, laakiin degan Boorama ilaa iyo dhowr iyo sagaashankiiba deegaan ku ah. Marka waxa weeyaan wax dhibaato ahna kolley intaa aan deganaa igama imaanin magaalada aan deganahay. Marka mana filaynin in sidan oo kale wax u dhacaan, laakiin qadarka Ilaahay ayaa meesha qoraa. Qof walbana Ilaahay maalinta uu qoray inuu dhinto iyo meesha uu ku dhimanayo iyo siduu u dhimanayaba Alla xaggiisay ka qoran tahay. Marka qofna dib uma dhigi karo, mana soo hormarin karo. Ilaahay baa ugu talagalay. Sidaa darteed ehliyadeennii waxaan leeyahay ha laga raalli ahaado wixii dhacay. Waxa weeyaan waan ka tacsiyeynaynaa dhammaan. Waxa weeyaan naxariistii jannana Allah ka waraabiyo Ibraahim. Waxa weeyaan mustaqbal buu ahaa, laakiin Ilaahay baa qaatay. Awalba Ilaahay baa keenay, isagaana maanta qaatay. Marka sidaa darteed waxa weeyaan aan ku wada samirna dhammaanteen.